Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo weerar culus lagu soo qaaday, Cagjar oo fashilkii abid ugu cuslaa lugaha la galay, shacabka deegaanka oo ku hanjabay in ayna aqbalaynin weerarka ka yimid heer federaal ee lagu soo qaaday dhulkii xortahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qaaday tallaabo lala yaabay. Ciise Weyne waa galbeedka City oo hadda hub uruursi wada. Galbeedka City waxaa ka socda hub uruursi aad u ballaadhan ayaa hadda waqti xaadirkan ka socda. Hub uruursigaasi oo ah ku layskaga difaacaya duulaanka qorshaysan ee dowladda federaalka iyo Canfartuba ay soo qaadeen. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dagaal dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay ayaa asna gobolka Faafan ka socda oo u dhexeeya Oromo iyo xoolo dhaqatada gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada Jinicsani iyo ilaa Biyadda ilaa Tulli Guuleed, dhammaan irid kastee ka soo gashay Oromadii. Xoolo dhaqatadii way dagaalamayaan, dhaawac ayaa noo yaalla, dhimasho ayaa jirta, iyadana waan dul istaagaynaa. Ciidankii deegaankana lama hayo. Waxaa la yaaban yahay Mustafa boqolaalkii kun ee ciidanka ahaa ee deegaanka muxuu ku sameeyey? War ciidanka mixeryaa lagu guray? War ciidanka militariga Itoobiya ee Faane iyo qolyahan ay iska laynayaan yaa lagu dhex daro? Wax bannaanada la warayuu qayb ka yahay, waa la garanaya. Madaxweynaha ma cabsi baa haysa? War kursiga miyuuna ogeyn 12 madaxweyne inay ka horreysay Mustafa, oo nin walba maalin uu ka tegay, kii sharaf kaga tegayna uu shacabka dhexdiisa ammaan ka leeyahay, oo siduu asaguba sheegaya uu lahaa ugu yaraan afar madaxweyne oo maanta Jigjiga waxaa nala jooga uu lahaa aan ilaalo lahayn, oo shacabka la shaaheeya, basaska raaca, beertooda iska qato, badaylkooda iska wata? Markii la arkan la leeyahay, warse madaxweynihii deegaanka maad ahaan jirin mar, oo intay isbedeleen oo madaxii caddaysteen oo ciradii dhalaashay, ayaga dhan wada boosh cadood moodid, suldaan beeleed aad moodid, uu lahaa afartaa madaxweyne sidoodoo kalaan rabaa inaan noqdo, aana noqonin nin la ilaaliyo, aana noqonin nin shacabkiisa cabsi ka qaba, inaana noqonin baan rabaa lahaa. Soo Mustafa ma ahayn? Waan dul istaagaynaa iyadana. Ee barnaamijka sheergareeya khiyaaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Deegaanka Soomaalida weerar baa lagu soo qaaday, khatar weyn baa taagan oo cadiim ah. Ugu yaraan 116 goobood oo vood codbixin ay ka dhici lahayd, 116 goobood oo vood ka dhici lahaa ayaa la bannaday, albaabada loo laabay oo la yidhi dhul Soomaali ma aha goobtan. Goob doorashooyinkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 116 goobood la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida ma aha. Oo xaggee ku taallaa? Waxay ka tirsan tahay dhulka Canfarta, waa Canfar dhulkan baa la yidhi. Afar degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida oo meelana laga soo dooran lahaa shan xildhibaan, meelna laga soo dooran lahaa lix xildhibaan, meelana afar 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 laga soo dooran lahaa, 116 codbixin goor bay ka dhicleen oo dadka Soomaalidu ay layn u geli lahaayeen ayaa la yidhi halkaasi waa inaad Canfare u daabushaan codbixiyaa, dad codeeya, xildhibaanana aad halkaa geysaan. Soomaalida la riixayaa, Soomaalidii ayaa la riixayaa oo laleeyahay 116 goobood xildhibaanada ka soo baxaya Canfar iyo Oromay noqon doonaan. War rag alla idinka dhigiya niman yahow, waxana waa gunnimo. Mustafa Cagjar taariikhdiisa ku xusan tahay 116 goobood oo laga codayn lahaa inay maanta Canfar laga dooranayo. Magaalooyinkaas aynay tiriya magacooda waad garanaysaan.
Beesha Ciise weynana qusaysaa. Hadday maanta ay aqbalaan oo ay Canfar dhulkaasi ka codayso oo guddigan doorashooyinka ee soo saaray listiga sheegay 116-ka goobood inay dhulka Canfarta ay tahay oon Soomaali laga soo dooran karin, oon xildhibaan Soomaaliya ka soo bixi karin, hadday sidaa ku dhaqan gasho, waanubaa Ciise waa ku daayey. Ciise waa ka guurayaa dowlad deegaanka. Dhankana Oroma ka soo gashay oo biyo kulul iyo dhankaa ka soo galaysa, dhankana Canfar baa soo qabsatay. Diri Dhabana waan ogeyn, horaaba loola wareegay. Ciise markaa waa inay waddada tareenka qaadaan ilaa ay Jabuuti ka galaan, haddayna si dhab ah u istaageen Ciise oo dhulkooda ayna u difaacan. Magaalooyinka Soomaalida laga saaree la yidhi Soomaali male, Garba Ciisaa kow ka ah, Cundhuufaa ku xigta, Caddaytu baa ku xigta iyo dhowr magaalo oo kale. Wax lala yaabay baa dhacay. Maamulkii deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu horjoogaha ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa, ee ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa beesha Ciise ee asna uu joogay, weli hadal lagama hayo. War dhulka haddii lagugu qabsado, haddaad aamusto inaad raalli ka tahay caddaynaysa. Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka intayna listiga soo saarin meelaha muranku ka taagan yahay geliyeen baa la yidhi. Waxaa la rabay dowladda deegaanka Soomaalidu inay hadasho, dhaha dhulkaasi muran ma geli kara, annagaa iska leh, ciidamadanadana haddeeban u diraynaa, inay dhahaan baa la rabay. Guddiga doorashooyinka waxay dhihi lahayn waa meel dhibaato ka dhacday ama doorashada dib baa loo dhigo, federaalka qaban ayay dhihi lahayn. Markay deegaankii hadli waayeen, Canfar baa isgeysay meesha oo tiri dhulkani waa dhul Canfar, waa xuduud. Wardee meeshaasi waxaa laga soo dooran jiray 10 xildhibaan ka badan. 10-ka xildhibaan xaggee laga dooran sanadkan? Aadan Faarax baa ka mid ahaa. See la yeeli? Maamulka deegaanka waa aaminsan yahay. Maamulka deegaanka waxaa looga baahan yahay inay dhulka difaacaan. Mustafa asagaa horay si indhalaana u yidhi waan soo celinay, 1000 wiil baa ku baxdoo ku dhibatay oo wax kor laga duqeeyo oon la garanayn xeryahay deegaanba madaafiic ay ku hoobanayso, oo laleeyahay ciidanka Itoobiya ayaa soo tuurayay gantaallo oo intay meesha beegsadaan ee buuraha ka soo tuurayeen madaafiic oo habeen kasta ugu dhacaysay. 1000 askari ka badan baa looga soo tegay dhulkaas. Maantana waxaa la siiyey Canfar baa ka codaynaysa. Waa nasiib darro. Aadan Faaraxoo sheegtay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka ee beesha Ciise ina Cagjar ku xiga, Cusmaan Ibraahim Cusmaan, horta ceeb calaykum waay. Dhulkiinni baad bixiseen, wiilal Canfaraa idinka qaatay. Ciise ma matashaan. Kursiga banneeya Ciisowna raggaa dib ha u soo dooranina. Mustafa Cagjarana waa nin galbaday, gabalkiisii dhacay, gunaanad ku jira, isaguna waa dembi haysgelinoo. Mustafa wuxuuba taagan yahay waxaan rabaa sida Khadar Macallin, sida Lugbuur, sida Hebelow inaan noqdo, ragaan ilaalo lahayn oo shacabkooda iska dhex socda oo beerahooda iska qota inaan noqdaan rabaaye, ani dakana yaan lay gelinin buu leeyahay. Dakana yaan lay gelinin oo dagaal yaan la igelinin. Itoobiya maanta ima haysatee. Ilaan doorashada soo socota waxaa lagu yidhi xildhibaan baad musharax u tahay, 2 bilood basaa kugu hadhay mudaxilaadkaagii. Markeed xildhibaanka isu sharaxdo, heer federaal ayaa laga keenaya madaxweynaha deegaanka. Dastuurkiina waa la bedelay heer federaal ee ahaa inay maamulku ay iyagu dhexdooda xildhibaanada dowlad deegaanadu ama golaha dhexe ee dowlad deegaankaasi uu madaxweynaha soo doorto, meesha waa laga saaray. Waxa la sugaa waa magacaabis Abiy uu soo sameeyo. Ile ninka Abiya dastuurku waa ku xadgudbay. Marka horta Soomaaliyay, deegaanka Soomaalida waa la qabsaday, 114 goobo, 16 goobood oo doorashaa lala wareegay. Idinka inii taala deegaankiinsa ku difaacanaysaan. Dhinaca gobolka Faafan ayadana hawl baa ka taagan, dhimasho iyo dhaawac baa jira. Dadkii xoola dhaqatada ahaa ee magaalooyinka Jinicsani, Biyadda, Garani, Tuli Guuleed ilaa laga gaadhaya Baabili, Soomaalidii halkaa deganayd waa lasoo weeraray. Oromaa weeraraha, dhimasho iyo dhaawac baa jira. Ciidankii deegaankuna waa daawadayaal, xabad ma ridi karaan. Aabbahood baa wuxuu yidhi 2 bilood bay hadhee, dekanayaan lay gelinin.
Haddaba ciddii weerar qaada anigu ma dirsanin. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya khaaray. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.